Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta dabdamiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taa oo qayb ka ah barnaamijka daadejinta adeegyada bulshada dowladda hoose ee Xamar. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maamulka gobolka Banaadir oo horey u ballan qaaday in uu hoos u daadejin doono adeegyada ay dowladda hoose bixiso ayaa maanta duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir qaybta dabdemiska si bulshada ku nool degmooyinka qaybta galbeed uga kaaftoomaan adeegyada gurmadka degdega ah iyo maareynta musiibooyinka. Dhagax dhig kadib ayaa guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa ka mahadceliyey mashruucan laga hirgeliyey degmada.
Maantana waa nasiibkii saddexaad oo qaybta galbeed halkan ay u noqonayso xaruntii dabdamiska iyo muxuu ahaa booyadaha dhammaan inta aan xarun u noqonayso, iyadoo ay nala wadaageen saddex degmo oo aan isku nahay galbeed. Maadaama degmadii Wadajir ay tahay hooyada galbeed, iyada ayaa nasiib u yeelatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu horumarin doono adeegyada asaasiga ah oo ay bulshada u baahan tahay.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu hore u ballan qaaday inuu noqdo maamulkii shacabka u dhowaanaya bulshada, adeegyadii aasaasiga ahaa shacabka u baahnaayeenna ballan qaaday. Marka ballanqaadkeennii 4 bilood gudahooda inaan ku hirgelinno dhismihii xaruntii degmada Wadajir oo hadda aan soo kormeernay oo socoto, xaruntii hooyada iyo dhallaanka MCH-ka iyadana la dhagax dhigay haddana ay socoto, iyo maanta oon dhagax dhigayno xaruntan gurmadka degdega ah, waxay idin tusaysaa sida maamulka gobolka Banaadir uu ugu heelan yahay in shacabka gobolka Banaadir ay helaan adeegyadii asaasiga u ahaa. Intaas ka sokow, degmada Wadajir waa degmo caan ku ah bulsho nabad ah, bulsho mid ah, bulsho wada jirta, bulshadaasna ay runtii ka istaasho dowladda wax walba oo macquul ah.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiga iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.